Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xukun adag ku riday ganacsato la shaqaynaysay Al-Shabaabka qaraxyada sameeya. Dowladda Itoobiya madhaba inay usoo xeedxeedanayso in ay la wareegto qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya? Xog xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runta u sheegay beesha caalamka kana hadlay arrinta la xiriirta qabashada doorashada, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Galmudug oo weji kale loo yeelay, walaacna laga muujinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun adag ku riday ganacsato la shaqaynaysay Al-Shabaabka qaraxyada ku laaya shacabka caasimadda Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday ganacsato lagu eedeeyey in ay gudaha dalka soo gelin jireen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Raggan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 7 waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cismaan Maxamed, Cabdisalaan Cismaan Maxamed iyo hal eedeysane oo baxsad ah, balse dowladda baadigoob ay ugu jirto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in raggan lagu helay dembi ah in ay dalka soo geliyeen kiimikada qaraxyada uuna si ayna usii gudbin jireen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa iyo 2020-ka Al-Shabaab dekeda Muqdisho uga soo dejiyeen miinooyin laga sameeyo qaraxyada iyo agabyo kale. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukuno adag, maadaama dalka ay soo geliyeen waxyaabo halis ah oo khatar ku ah nafta iyo deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in Maxamed Cismaan Maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Maxamed iyo Cabdisalaan Cismaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay Cabdisalaan Cismaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib wax dembi ah ay ku weysay, islamarkaana uu yahay shaqsi aan wax lug ah ku lahayn eedeymaha loo soo jeediyey kuwa xukunka lagu riday. Itoobiya ayaa waxay usoo xeedxeedeynaysaa in ay la wareegto qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya, iyadoo dhowaanahanba aada loo hadalhayay falkan, laakiin ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay isku dayi doonaan kuwooda badda in dhaqdhaqaaq cusub gobolka ay ka bilaabaan si loo saarnumiyo in dekedaha Soomaaliyeed ay kusoo jeedaan. Itoobiya waxay sheegtay inay adeegsanayso dekedaha wadamada dariskala ah si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanshaha dekeda dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wasiirka gaadiidka ee Itoobiya Dagmawit Mogis oo FBC warbaahinta lagu magacaabo ee dalka Itoobiya u waramay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dalka Itoobiya alaabaha uu u dhoofiyo ama uu kasoo dejiyo guud ahaan dekeda dalka Jabuuti 99% ay ku tiirsan yihiin dekedaas, laakiin iminka wixii ka dambeeya ay goosan doonaan in saddex dekedood oo kale oo gobolka ku yaala ay si weyn u isticmaali doonaan si culayska ay uga yareeyaan dalka Jabuuti ayna ugala soo degaan meelo kale oo ka raqiisan. Dekedaha aan isticmaalkooda bilaabayna qaarkoodna aan horay u bilownay waxay kale yihiin dekeda Berbera, dekeda Laamu iyo dekeda Suudaan. Isticmaalka dekedahaasna waxay keenaysaa ku tiirsanaantii dekedaha Jabuuti ee ahayd 99% inay noqonayso 89%, meelaha kalena aan si caadiya u adeegsan doono, iyadoo Itoobiyaanka ay si weyn uga faa'iidi doonaan dekedahaas iyo waxyaabaha lagala soo dego.
Etoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasadeeda ku aadan in ay ballaariso meelaha ay wax kaga soo degayso, waxaana jiray tuhun badan oo ay qabeen ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu u saxeexay heshiis dhigaya in gebi ahaanba Itoobiyaanka ay adeegsan karaan islamarkaana ay horumarin karaan dekedaha Soomaaliyeed si ay iyaguna uga faa'iidaystaan, dadka Soomaaliyeedna uga faa'iidaystaan, heshiiskaas oo tuhun badan horaan abuuray. Xagga iyo doorashooyinka iyo wararka xasaasiga ah ee la xiriiran haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu beesha caalamka runta ugu sheegay, taa oo salka ku haysa xaaladda dhabta ah ee doorashooyinka iyo sida loo gudagalayo heshiisyadii horey ay u galeen xukuumadda iyo mucaaradka halka ay ku dambeeyaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Kulanka oo uu qabanqaabadiisa lahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxaa looga hadlay howlaha doorashada oo ay ka shaqaynayso xukuumadda Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. James Swan ayaa ra-iisul wasaare Rooble weydiiyey sababta keentay dib u dhaca haysta fulinta qodobadii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku saxiixdeen Muqdisho 27-kii Mey sanadkan 2021-ka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn isku difaacay, wuxuuna wakiilada Qaramada Midoobay u sheegay in ay ka go-an tahay in wakhtiga doorashada aan dib looga dhicin, balse wuxuu ka cudur daartay inay jiraan daruufo adag oo u baahan in beesha caalamka ay gacan ka siiso. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa si weyn looga hadlay amniga iyo cadaaladda iyo shaqooyinka culus ee la xiriira amniga doorashooyinka, taasi oo sida ku caddeed heshiiskii 27-ka Mey ee ahaa in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, kuwaas oo ka imaanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay isaga kaashan lahaayeen taageeridda dadka ku waxyeeloobay daadadka deegaanada Hirshabelle, waxaana la soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmo loo gaarsiiyo deegaanada ay fatahaadu saameeyeen iyo dadka barakacayba. Kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamada doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsami ugu fuliyo howlaha doorashooyinka ee isaga dushiisa saaran. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu dib u dhac ku yimid fulinta qodobkii ugu horeeyey ee heshiiskii 27-ka Mey ee ahaa dib u eegista xubnihii tabashada laga keenay ee guddiyada doorashada iyo magacaabista kuwo cusub. Inkastoo ay hadda marayso meel gabagaba ah, haddana 34 xubnood oo keliya ayay dowladdu iclaamisay inay ka saarayso guddigaas, kuwa oo ka tirsan nabad sugidda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ee taageerada u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in mucaaradka ay soo calaamadeeyeen 67 ruux oo ay si weyn uga shakisanaayeen, kuwa oo ugu dambeyn ku khasbanaaday in ay mucaaradku ku kala qaybsamaan, maxaa yeelay qaar ayaa taageeray nidaamka turxaan bixinta iyo sida ay ku socoto, qaarna waxay yidhaahdeen waana loo hoosgeliyey oo ma jirto wax haba yaraatee turxaan bixin ah oo la sameeyey. Kulan shaki badan abuuray ayaa waxa uu dhex maray madaxweyne Lafta Gareen iyo xubno kale oo muhiim ah oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu horkacayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay ayuu Lafta Gareen dib uga soo laabtay dalka isaga oo ku maqnaa waddanka Turkiga, islamarkaasna waxa uu kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo rucle orod ugu jira baarlamaanka soo socda inay ka mid noqdaan ayaa shirar hoose waxay la yeesheen madaxweyne Lafta Gareen. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ay kala hadleen sidii madaxweynaha uga taageeri lahaa in dib ay usoo laabtaan, islamarkaana dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo galaan. Xildhibaano Ayaa waxaa qaarkood ay si weyn uga ololeynayaan in beesha caalamka iyo madaxweyne Laftagareen ay saameyn ku yeeshaan guud ahaan doorashooyinka ka dhici doona gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la go-aamin karo cidda doonaysa inay soo baxdo iyo cidda aan doonayn in markaasi ay soo baxdo oo ay matasho dhinaca guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada uu ka kooban yahay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Puntland ayaa waxaa mar kale ay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay dadka danyarta ah ee deegaanadeeda ku nool, ganacsataduna culays badan oo saarnaa ka yaraysay. Shir jaraa-id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Garowe wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cali waa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, iyo agaasimaha bangiga Puntland, Mudane Maxamed Faarax Maxamuud, oo ka mid ahaa guddiyada horey loogu saaray inay xaliyaan arrimaha la xiriira lacagaha muranka uu ka taagan yahay isticmaalkooda, ayaa waxaa ugu dambeyn ay soo saareen warbixin ay ku farxeen shacabka iyo ganacsatada. Mudane Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ka hadlayay fasaxidda lacagta electronic moneyga ayaa sheegay in wixii maanta laga bilaabo ay dowladda fasaxday adeegsiga lacagta danabaysan ee electronic moneyga loo yaqaano. Dowladda Puntland waxay dib u fasaxday isticmaalka adeega lacageed ee shirkaduhu bixiyaan kadib markii dowladdu gaartay hadafkii laga lahaa oo ahaa in bulshada qaadato shilinka Soomaaliga oo hadda loo adeegsado si caadi ah. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dowladda ay gacanta ku hayso lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo tallaabo horey loola wadaagay ganacsatada ahaa, islamarkaana ugu dambeyn lagu guulaystay. Deegaanada Puntland waxaa saameyn xoogan ku lahaa guud ahaantoodba in dadku ay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana tani ay keentay isku dhac dhex maray dadkii masaakiinta ahaa iyo ganacsatada. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqanaysa in lagu guulaystay in lacagta shilin Soomaaliga la socodsiiyo, lacagta danabaysanna ay noqoto mid si caadi ah ku socota. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.